Soo dhoweynta wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sahra Maxamed Cali Samatar, kadib waxay kulan la qaadatay wasiiradda haweenka Puntland, haween kala duwan iyo guddiga hubinta qoondada haweenka oo qayb ka ahaa wafdiga wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu gorfeeyey sidii ay haweenka Soomaaliyeed u heli lahaayeen qoondada uu dastuurku siinayo ee ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah haweenkii kulankan kasoo qayb galay ayaa ka hadlay siday u arkaan ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda dalka.
Gabdhow, isdoorta. Haddaydan idinku isdooran, cidi idin dooran mayso. Dadkan 13-ka ah oo ragga leh oo dumarka leh waxay u haraadayaan, waxay u dhibaatoonayaan safarka. Waa ognaho, waa cadla min naar baa layidhi. Waxay intaa u marayaan waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Haddaydan gabar gabaray gabar aadan wax u quurinin, wax meesha ka soo baxayaa ma jiro.
Haweenku waa dadka xaqiiqada dhabta ah ee ay u baahan tahay Soomaaliya ogaan kara. Waxaan leenahay haweenku waa in ayagu gacmaha isqabsadaan, waa in haweenka baarlamaanka kusoo biira ay laga raba iyaga laftirkooda si ay u xaqiijin lahaayeen ka qaybgalka meelaha kala duwan ee dowladda dhalan doonta. Haweenku waa inaynan ka gaabin, waa inaanay niyad jabin, waa in ay u soo baxdaa markan haween xambaarsan baahida haweenka.
Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, ayaa sheegtay in Soomaaliya ay horumar ka gaartay in la aqoonsado xuquuqda haweenka, balse aysan gaarin weli halkii la hiigsanayay.
Aad baan arrinkaa ugu faraxsannahay. Taas waxay caddaynaysaa runtii in Soomaaliya horumarka gaadhay in xuquuqda haweenka la aqoonsado, hase ahaatee weli waxyaalo badan ay isku xirxiran yihiin. Insha Allah biidnillaahi kariim, sida madaxweynaha ka dhawaajiyey taageeradiisii, innagina aan ugu taagannahay inaan gabdhihii maxay ahayd aan taageerno, wacyigelinno, hadduu yidhaahdo danta guud sida looga shaqeyn lahaa falankeeda la galo.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sahra Maxamed Cali Samatar, ayaa iyana sheegtay inay meel kasta u tegayaan siday u hubin lahaayeen helitaanka qoondada haweenka Soomaaliyeed.
Annagu muhiimadeenu waxay ahayd horta tan koowaad inaan hubsanaa kootada haweenka sanadkan in sina ay u noqonin mid si sahlan aanan u dhaqangelin. Waxaan go'aansanay in gobol walba aan tagno, oday walba aan tagno, cid walba oo ay ka go'daa ama go'aanka ku leh influence ku leh inaan u tagnaa, meeshooda ugu tagnaa oo aan hubinaa 30% sanadkan sidii ku suurtoobi lahayd. Alxamdulilah, waxaan joognaa Puntland, halkan oo ah meeshii markii ugu horreysay lagu go'aamiyey haweenka inay muhiim tahay 30% siday ku heli lahaayeen. Sababta 30% aan u raadinayno waxay tahay, waa ognahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala haysata, siiba markii la yiraahdo arrimaha bulshada, siiba markii la yiraahdo arrimaha ku saabsan haweenka. Helitaanka 30% waxay sahlinaysaa in tacdiyaal badan laga hor istaagaa.